Weydinka arkaya waa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta ku soo dhigay ninkii dilaagahaa ee dhagarqabaha. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanaysaan, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta ku soo dhigay ninkii dilaaga ahaa ee dhagarqabaha ee maanta degmada Axmed Dhagax ku dilay odaygii. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ayay kusoo dhigay, waxaana laga soo qabtay xaggaa iyo toon. Waxaanu doonayay xaggaas inuu Etoobiya uu ka galo. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo iska kaashanaya ninka dhagarqabaha ee dilaaga ee qacan ku-dhiiglaha sida ay usoo qaban lahaayeen, dadaal dheer bay ku bixiyeen. Ugu dambayntii yaa gacanta wuxuu ku jiraa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ugu dhaqsiyaha badanla ninka sharciga ayaa loo horgeyn doonaa. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, war ruuxii ruux dilaba hala dilo si ay dilalku ay nooga yaraadaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland one yearba ma gaadho, haddana waxaa dhacay dilalkii ugu badnaa ayaa ka dhacay Somaliland. Weliba waxaa dhacay dilal argagax leh ayaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland dadaal dheer ay bixiyeen, jugdi dheer ay geliyeen, iyo dadka shacabka oo iyaguna dadaal bixiyey oo jugdi badan geliyey oo iska kaashanayeen sida ay qacankudhiiglaha ay usoo qaban lahaayeen. Haddaba waxaa la sheegay ninka qacankudhiiglihii inuu ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga ayuu ka tirsanaa. Haddaba ninkaa waxaa lagu magacaabayey Caabi Muuse Cilmi ayaa lagu magacaabayey. Sida ay wararku ay sheegayaan, marxuumka Ilaahay u naxariiste waxa ay isku haysteen dhul bay isku haysteen, dhul baanay isku dileen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay marxuumka. Waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay kitaabka midig uu qacanta hee uga dhiibo. Haddaba maanta yaa marxuumkaasi uu dhintay, laakiinse ninka ay maanta haysataa waa ninkii dilka geystay ayaa maanta ay dhibaatadu ay haysataa. Muran dhul oo la xalin karayo ayuu naf dhan u gooyey. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka bilayska, si fiican ha loola shaqeeyo oo nabadgelyada magaalada Hargeysa ha la adkeeyo. Oo xukuumaddana waxaanu leenahay, idinkuna ha isdhiganine, si ay dilalkani inooga yaraadaan, dee ruuxii ruux dilaba ha la dilo. Awal hore Somaliland dilalku way ku yaraayeen. Sababta ay Somaliland dilalku ay ugu yaraayeen waxa weeyaan ruuxii ruux dilaba waa la dili jiray. Laakiinse iminka xukuumaddani yaa wax alliya waxa ay dilaysaba maba arkanaba. Waayo dilalkan maxaa keenaya inay dadka ay ku dhiiradaan? Waxaa keenaya ruuxii ruux dilaba lama dilayo oo tiirka lama horgeynayo oo waa la haysanaya. Xukuumadda waxaanu leenahay, si ay dadkuna ay ugu tusaale qaataan, yaa ruuxii ruux dilaba tiirkaa la horgeeyo oo ha la dilo oo ha la qisaaso. Odayaasha magta kala qaadanaya waxaanu leenahay, si aanay dilalku aanay Somaliland aanay ugu sii badan, waa ruuxii ruux dilaba ha la dilo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo culus ha ka soo saarto, waayo magaaladii Hargeysa wuxuunbaad maqlaysaa dilunbaa ka dhacay, dil kalaa ka dhacay. Inkastoon ayaamihii ugu dambeeyey dilal badane aanay ka dhicin gudaha magaalada Hargeysa. War xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aynu la shaqayno oo dowladda yaa amniga aynu kala shaqayno, oo ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland amniga aynu kala shaqayno, oo iyagana aynu qayb weyn aynu ka qayb qaadano. Dadka shacabka waxaanu leenahay, wixii nabadgelyo darro abuurayana qacan bira aynu iskaga qabanno. Nabaday noqotay maanta, nabadda innagaa u baahan, innagaa maanta nabaddaa ku caana maalnay. Nabad baa naas lanuga leh. War nabaddaas aynu ilaashanno. Wararka been abuurka ee laga faafinaya dilka ee magaalada Hargeysa la doonaya shaambad xun in lagu shaambadeeyo, war magaalada Hargeysa waa amni, annagaa idinle biritola, annagaa idinle. Magaalada Hargeysa dadka shaambadda la daba cararaya ee doonaya magaalada Hargeysa inay shaambad xun ku shaambadeeyaan oo yidhahdaan magaaladii Hargeysa ahayd waa amni daro oo habeen iyo maalin waxaa ka dhaca dilal baa ka dhaca, war magaalada Hargeysa adeer waa amni. Qofka ay saacaddiisu ay dhammaato cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto.
Dil waa dhici jiray oo intaa dilal baa dhici jiray. Dilalku way dhacaan, lama odhanayo maxay ku dhaceen, laakiinse waa la xaliyaa. Magaalada Hargeysa shaambad xun ayaad la daba socotaan, aad leedahay magaalada Hargeysa waxay noqotay yaa magaalo amnigeedu xun yahay ayay noqotay. War waxaan idin leenahay magaalada Hargeysa waa nagaas nabad weeyaan. Wixii yaraa ee dilkii ee dhacayna isla markiiba waxaa ka howlgalay ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkii dilaaga ahaa ee dhagarqabahana gacantaa lagu haya, sida ugu dhaqsiyaha badan yaa tiirka ayaa la horgeyn doonaa. Odaygii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, odaygii dhintay ee gacanta ka xaq daran ay ku dishay gudaha magaalada Hargeysa, yaa cadaalad buu helaya. Ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland sida ay xaqiijiyeen waxay dhahaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh yaa laamaha cadaaladda ayaanu horgeyni doonaa. Waar xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aynu la shaqayno oo amnigeenna aynu adkayno. Somaliland cadow badan bay leedahay, cadow badan baa hareeraha inaga xigaa. Intaa waxaa la rabaa yaa magaalada Hargeysa in shaambad xun yaa lagu shaambadeeyo. Wallaahi bay ka tahay inaan magaalada Hargeysa shaambad xun inaan lagu shaambadaynayn. Annagaa idinle oo maantadaas idinle. Dil waa dhici jiray, laakiinse xukuumadda waxaanu leenahay inta Ilaahay ka sokaysa idinkaa mas-uul ka ah amniga dalka iyo amniga caasimadda magaalada Hargeysa. Waa inaad amniga aada xoojisaan, amniga qacanbira waa in lagu qabtaa. Ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu mahad celinaya yaa sida howlkarnimada leh oo isla markiiba ay u soo qabteen ninkii dilaaga ahaa ee dhagarqabaha ee doonayey in xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ka tallaabo uu galo xagga iyo xuduudda Etoobiya. Ninkaa waxaa lagu qabtay toon baa lagu qabtay, toon ayaa lagu qabtay. Ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka bilayska oo iskaashanaya ayaa ninka gacanta kusoo dhigay. Weliba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay garab iyo gaashaan ay ka helayeen dadka shacabka. Ninkaa dilaagaa ugu dambaynta wuxuu ku jiraa gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka bilayska. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta ku soo dhigay ninkii dilaaga ahaa ee dhagarqabaha. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Weydinka arkaya waa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta ku soo dhigay ninkii dilaagahaa ee dhagarqabaha ee maanta degmada Axmed Dhagax ku dilay odayga. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Ninkii qacan ku dhiiglaha gacanta ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku jiraa. Waxaa laga soo qabtay xaggaa iyo Toon ayaa laga soo qabtay, isagoo doonaya firxadkaas inuu ku galo xagga iyo Etoobiya, oo wuxuu doonayay xuduudda Somalilandba inuu ka tallaabo uu xaggaas uu Etoobiya ka galo. Ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo iskaashanaya ayaa ninkaa waxaa lagu qabtay dilaaga ee dhagarqaba ahaa, xaggaa iyo Toon ayaa lagu qabtay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland garab iyo gaashaan waxa ay ka helayeen dadka shacabka, maadaama sawirkiisa baraha bulshada lagu soo bandhigay oo lagu muujiyey. Dadka shacabkiina qayb laxaadle ayay ka qayb qaateen soo qabashada ninka dilaaga ah ee dhagarqabaha ee maanta magaalada Hargeysa dilka ka geystay. Gacanta ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland buu ku jira. Sida ugu dhaqsiyaha badan la laamaha cadaaladda ayaa la horgeyn doonaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuumka, waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay kitaabka midig gacanta uga dhiibo. War amniga dalka aynu ka qayb qaadanno. Magaalada Hargeysa ayaamihii ugu dambeeyey waxaa lala daba socdaa shaambad xun oo la idhaahdo yaa Somaliland, gaar ahaan magaaladii Hargeysa ahayd, amnigeedii ma laha, farahu ka baxay, waa bilaa amni. Magaaladii Hargeysa dilal baa ka dhacaya, dilalkiibaa kusoo batay. Dadka magaalada Hargeysa wararka yaa beentaa ka faafinaya ee le magaalada Hargeysa amni maaha, ee baraha bulshada ku faafinaya magaalada Hargeysa dilalkiibaa ku batay. War adeer, magaalada Hargeysa waa amni, ruuxuna yaa waktigiisa dhaafi maayo, intaa Ilaahay baa qoray. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somalilandna si howlkarnimaa yaa Ayaa waxa ay u soo qabteen ninkii dilaagahaa ee dhagarqabaha ee maanta dilka geystay. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaani.